Moobeela iga maqan iyo bush oo wadnaha xabad ku dhufana wax isku xiga maaha.
Si qalada uma dilin.
Si sax ma u dishay marka?
Haddaan wuxuu nimaan ku dhimanaa waa marka.
Meeqa xabadaa ka dhacday meesha?
Hal baalood.
Taleefankiisa marka hore muxuu kugu dhiibay sabab?
Telefoonka Afgooye ka imaada, sawiraa soo galo dhah, sawirada la firfiirinaya marka.
Waa dhacdo naxdin leh mar kasta maqalka askari dilay saaxiibkiis oo ay ahaayeen askar isku cutub ah. Tani ayaa timid kadib dood yar oo ku saabsan maqnaashiyaha taleefan ee 16. Murankiina waxa uu isu beddelay dhacdo argagax leh, waana in mid ka mid ah askarta uu go'aansaday inuu nolosha dhaafiyo kan kale, isagoona ka toogtay qalbiga. Ugu horeyn waxaa la waayey taleefan ee 16 uu milkiyadiisu lahaa eedeysane Abshir Cukaash Cabdi, oo isaguna ku doodayay markaasi inuu taleefankiisa u dhiibay Daahir Xasan Maclow oo hadda marxuum ah, Rabbi ha u naxariiste. Dood dheer kadib riboodkaas isqabqabsiga ayaa gaaray taliya unugii ciidanka xoogga dalka, maadaama la joogo goobta waajibka difaaca qaranka looga wakiishay oo ah deegaanka Sabiid iyo Canoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gartii oo socota lana baadigoobayo si deggan moobaylka, halkaasna ay xaaja marayso, waa xanaaqay eedeysane Abshir Cukaash, waana ka soo horjeestay garta ay wadaan taliya unugii iyo taliya kooxdiisa. Xabad uu ka riday AK ayaana wadnaha kaga dhacday, Allah u naxariistee, marxuum Daahir Xasan Macow oo isla goobta Sabiidiya Caanoole ku geeriyooday 16-kii bishii 12aad 2025.
Mudan guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, eedeysana Abshir wuxuu dilay saaxiibkiis oo isku shaqada ahaayeen, Daahir Xasan Maclow. Muranka dilka waxaa keenay, mudan guddoomiye, taleefonaa ka maqnaaday keliya. Taleefonkiisuu u dhiibay marxuumka, kabacdina markuu waxyar kabacdi uu soo noqday, taleefonkayga isii markuu yidhina, taleefonkaaga ma arkin iyo qof kalean kugu dhiibay. Doodaas kabacdi waxaa ku soo baxay taliyo unugii ayaga xukumayey. Dacwaddii uu galay, wuxuu ogaaday in ay u baahan tahay talo kaloo ka sarayso, wuxuu u gudbiyey taliyo kooxii. Mudan guddoomiye, garta iyadoo loo fadhiyo oo dacwadu isaga dhibanaha ka yahay oo taleefonka ka maqan yahay la dhegaysanayo, ayuu wuxuu dhahay, taleefonkayga caawa mala hoyanay, sidee waa u dhimanay. Waa istaagay, wadnuhu xabadda ugu dhuftay. Meel kale xitaa maaha, wadnaha wa xabadda meeshay ku taal. Mudan guddoomiye, doodda hadda uu sheegayo qorigaa waa istaagay, qorigaa xabad ka fakatay iyo waxaas wax kama jiraanoo inayn macquul ahayn maxkamadda waa u sharxi jirnay. Haddana qiraalka maxkamadda ay ka qorta fadhigii hore saas maaha, waa ka duwan yahay. Mudan guddoomiye, markaa fiirisid ficilka uu sameeyey, qaabka uu sameeyey markaa fiirisid psychology ahaan, markaan baarnay, guddoomiye, waxaa noo soo baxday marka garta la fadhiyeyba asiga maskaxdiisa sheekaysteen. Maskaxdiisa wuxuu u sheegay inay gacantiisa ay ka baxday, in kiiska ama xaaladda meesha ka socda uu asaga go'aan ku lahayn, in go'aanka uu u gaari doono qof kale. Saddexdaasuu isku dhufsaday asagoo qoray haysta. Marka in saddexdaas uu sugo oo waqti dheer ku qaadato, wuxuu naftiisa u sheegay inay daciifnimo tahay. Mudan guddoomiye, maskaxdiisa iyo naftiisa wuxuu ka dhaadhiciyey isla markii inuu action sameeyo. Waa istaagay bilaa hadal, bilaa yacni go'aan inta aana loo soo gaarin oo xaqiisa la siininba, wadnuhu ku dhuftay, waa dilay. Mudan guddoomiye, markii uu dilay wuu hubsaday inay xabaddu ku dhacday, kabacdi qorigu dhigay, waa carara, waa baxay, waa la soo qabtay. Mudan guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, taleefonkuu u dilay waa A16, $120 uu ka soo bixiyey, waa Samsung generationkiisa A16 waay. Mudan guddoomiye, taleefonkaas oo saaxiibkiisa kala qiimo badnaaday bini aadanaa sameeyey 73-dii ilaa iyo hadda 53 sano waay. 53 sano bini aadanaa taleefonkan soo sameynaya, laakiin eedaysanaha waxaa la qiimo batay taleefonkaa la qiimo batay oo bini aadankii sameeyey naftiisana kala qiimo batay. Mudan guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, moobeela iga maqan iyo bush oo wadnaha xabad ku dhufana wax isku xiga maaha, wax isku xigi karana maaha, waa mashriq iyo maqrib ay kala jiraan, sababtoo ah dhibano waaye. Wuu dacwooday, dacwadiisa way socotay ilaa heer maxkamadda ay soo gaartay ahayd saan loo fariisto oo xaqiisa uu helo. Ninkii u eedeynayo hadda marxuumka ah, Allah yaraxma, meeshii lagu dhihi lahaa ma gashay mise ma gelin mise doodaa ka qabtaa, wuu soo afjaray, waa dilay, dacwad dhan waa soo afjaray. Mudan guddoomiye, waxaan iska sheegayno annaga maana alifan, caddeemaan u haynaa.
Eedeysanuhu ayaase ku dooday in xabaddu fakatay, dilkana uusan kas ahayn, isagana ay hanti ka maqnayd.
Una caraysnaa.
Si qalada uma dilin.
Si sax ma u dishay marka?
May, sax uma dilin, laakiin baalootada kas uma dhufanin, aniga waa iga fakatay macnaha.
See kaaga fakarta macnaa, qaabkee?
Meesha waa wada fadhinin, garata garaa lagu jiray, garteedoo lagu jira istaag maagan, marka istaaga maagan baaloota iga fogtay aa usii ku dhacday.
Arrinta mobeelka maxaa waaya mobeelka?
Mobeelka sax waa isku qabsanay.
Sidee?
Macnaha mobeelka usigaa u dhiibay, kadibna anina waa ka tegey. Markaa u imaaday mobeelkayga sii dhahana ma arkin uu dhaha, gartiyaa lagu fadhiistay, adoo gartii lagu jiraa si baalato meesha ugu dhacday.
Marka waa xanaaqda miya marka baalootada ridiisa?
Aniga xanaageen baday macnaha, aniga hadda anina xanaagi rabo tali kooxay tali una midna uma gudbiyi lahayn maano. Waa u dacwooday, waxa aniga oo u dacwooday dacwo mar jeedisi ma lahayn, aniga waa u dacwooday, dacwadeedaa lagu jiray, garteedaa lagu jiray, tali kooxaana waxaa ku siinaya dhahay.
Xaajada taliya koox ma ag aalino?
Haa.
Xabadda maxaa fakihaya marka?
Aniga iyo istaagaa magaaday, markaa istaagayna baaloota siyaa ku dhacday.
Taliyayaashii ku hoolanaa baarista iyo xalinta muranka taleefanka maqan, gartana u fadhiyey marka uu falka dhacayey, ayaa markhaatiyaal ka ahaa kiiskan oo la dhegaystay.
Waxaan kala socdaa si waxa u dhaceen Daahir iyo ninka la yidhaha Abshir Cukaash Cabdi. Dacwadu waxay soo gudbiyey Axmed Cilmi Aadan. Marka dacwada marka la soo gudbi, labadooda waxay isku qabsadeen telefoon. Marka ninka waxaa laga qaadanaya Abshir oo ahay, kan waxaa ka qaadanaya waxaa ahay Axmed Cilmi Aadan. Marka telefoonkiisa oo ahay, labadooda marka isku nuga ahay, Axmedka iyo Abshir iyo ninka la yidhaha Daahir. Marka isku nuga ahaayeen, riboodka la keenay, dacwadooda gudbi aan qaaday. Intaan dhexdhexaadinaane Abshirka ninka walaalkay Daahir si xaqdarro ku dilay. Intaas wax ka ogaay. Marka Abshirka iyo ninka la yidhaha Axmedka iyo Daahirka tale waxa waaye.
Taliya kooxa u tahay?
Haa.
Mobeelka oo waa la leeyahay iska lahay?
Telefoonka Abshir iska lahay.
Marka muxuu leeyahay?
Telefoonka Abshir iska lahay, ninka wax ka qaadanaya macnaha telefoonkiisa waaye, telefoonkiisa.
Taliya unugiisa.
Haa. Telefoonka waa lasoo dhiibay, xilli wax laga qaaday iyo xilli kale meesha ma joogin, mataa maqnaa aniga. Marka ma joogin, ribada ku maqnaay, waa imaaday labadana dacwadooda wax ay keenay Axmedka.
Axmedaa ku keenay?
Haa, waxa labadana is haysato, telefonkuna maqan yahay, ee nimankan dhexdhexaaday. Intaan dhexdhexaadina ninka la yidhaha Abshir Cukaash Cabdi iyo Daahir dhexdooda ku jira gartooda. Intaan dhexdhexaadina mugo ninkaan Abshiraa booday, ninkaan walaalkay Daahir ilaa u naxariisto si xaqdarro ku dilay.
Muxuu leeyahay marka xabad ku dhifanaya, maxaa sabab?
Telefoonkeeda la siiyey.
Telefoonka xaajada loo fadhiya telefoonka ma hayno?
Telefoonka la fadhiya xaajada.
Haye.
Inta garta ku jira ninkaana booday, haddaa liisay wixii nimaan ku dhimanaa waa muka. Waxaa dhaa Abshirka ninkaan walaalkay muqdaar saasa ku dhintay.
Meeqa xabadaa ka dhacday meesha?
Hal baalot.
Axmedka ku keenay asigana muxuu yahay?
Telefoonkiisa.
Taliya unugiisi waa.
Haa.
Waxaad sheegtay Abshir inuu xabad ridiyey, xabadii uu ridiyena marxuumka oo u dhintay.
Marxuumka xabad ku dhacday.
Xabaddii marxuumkay ku dhacday. Adigu ma heshid xabadda dhacday inay fakatay iyo in ay inuu kas u ridiyo, adigu ma heshid soo maaha?
Ma Maxamed ma fakan, si weerar ku dilay.
Xabadoo ku talagalay ahayd.
Maxamed ku talagalay ahayd, haa.
Waa mahadsanta.
Abshir Cukaasha waxaa loo haystaa inuu Daahir dilo. Adiga intee joogto, seen wax u dhaceen?
Aniga waxaan joogay Daahir horta iyo Abshir labadana taliya ugu ahaa.
Taliya unugaa u tahay?
Haa. Horta Abshir waxa uu ka imaaday Afgooye abaar halka saac habeenimo. Difaaca noogu imaaday aniga iyo Daahir iyo askari kale oo xagga jira Saadiq la dhaho oo noo imaaday. Meesha wada fariisanay, Abshir teleefonkiisa oo waxa uu soo taagay, anaga uu soo taagay teleefonkiisa. Aniga inta soo gaarin difaaca la wada fadhiya, Saadiq ayaa qaaday. Saadiq wuxuu u dhiibay marxuumka dhimana. Abshir waa baxay, wuxuu dhaanay unugtaan kala casho kusoo arkay, makeena cashaan doonaynaa. Saddexdooda waa is wada raaceen. Saddexdooda markay israaceen waxaa ii soo laabtay Abshir. Teleefonkeygi maarta u dhah. Teleefonkada marxuumka ayaan dhahay. Daahiraa imaaday, teleefonka ninkan aawayaan dhahay, waa siiyey dhahay ninka teleefonkiisa. Asna wuxuu dhahay ima usu siin. Dhib ma lahan haddaad isku haysatin telefoonka, teleefonka waxaa idin gudbina. Teleefonka waxaa usoo gudbiyey, teleefonka waxa marka u keena intii teleefonka waxa uu ka qaadayay riboodkii, Abshir gadaala u booday, ninkan hal baarto ku dhuftay. Saasaa u dhaceen. Kabacdina qoriga u tuuro.
Teleefonkiisa marka hore muxuu idinkugu dhiibay sabab?
Telefoonka Afgooye ka imaada, sawiraa soo galo dhah. Sawirada la firfiirinaya marka.
Meeshaad joogtaan markaas intee waay?
Waa Sibi Caanod.
Sabi Caano.
Haa, siba.
Eedaysanuhu xabad ayuu ridiyey sidaad sheegtay oo qorigiisa ka dhacday.
Saa.
Xabaddaasi inay kas oo u ridiyey iyo in ay ka fakatay adigu kalama heshid soo maaha?
Kasay ahayd.
Wax cadaawad ah ama dagaal hore oo ka dhaxeeyey ma jirin soo ma ah?
Saan ogaa maya.
Labadoodu wax ay isweydaarsadeen oo xabada ah ayaa jira soo ma ah?
Maya.
Ani difaac oo askariga lagu dilay taagnaa.
See wax u dhaceen?
Aa dhaa telefoon oo loo dilay oo Daari Macluul. Abshir Ukaash Iyo mid kale Afgooye ku maqneen, Afgooye ay ka imaadeen. Afgooye markii laga imaado, Daahir oo marxuumka ah allahayaa biyo noo keen. Daahirow mugdi waay, biyo ma keeni karaa, toosh ii dhiib. Abshir Ukaasha waxa dhahay, ho mobilkan qaada, biyo noo keen. Marka aniga difaacaa saarnaa inaa mobilka loo dhiibiyo in kale warka ma sheegi kar, laakiin gadaashan dooda waa ahaadayaa mobilka ii dhiibnaa oo aniga macnaha meel intaa raashinka soo arkay, raashinkaas adeegnaa. Mobilkaas Saadaqa u dhiibtay, aniga ima dhiibinaa, Saadaq ka raadsan mobilkaada. Markii saas us dhahay ayaa marka dooda waxay gaartay tal unug, labadooda iska unuga ahayaan. Tal unugii talikoohay u raaday, talikoohay waa imaaday iyagoo garta lagu jira. Marka dood sii dheeraad waa istaagaan. Markii saas oon kor tagayna, Daahir waa istaagay, may Abshir Ukaash waa istaagay. Markuu istaagay meeshan haddaa oo mobilka liisii waayo abadan qofaa baxay uu dhaha. Waa istaagay kabacdi markuu istaagay amaankuu furtay, habada baraac ku sii.
Iyo ku dhifta xabada?
Daahir Maclow.
Xabada ayaa ka dhaca soo maa?
Aa.
Xabada ilaa lix xabadood gaaraya ayaa goobtaas ka dhaca soo maa?
Aa.
Halay qoro, lix xabadood ayaa goobtaas ka dhaca. Xabadahaas lixda xabadood ah waxaa ku dhinta marxuun ayaa ku dhinta soo ma ah?
Maya, isku mid ma habadaha.
Haye.
Marxuumka markay uus dhintay kabacdi habadaha dhaceen, laakiin marxuumka habadiisa horeysa oo lagu dilo.
Marxuumka waxaa ku dhacay saddex xabadoodaa ku dhacda soo maa?
Maya.
Haye.
Hal baalootaa ku dhacda.
Hal baalootaa ku dhacda.
Aa.
Baalootadaas yaa rida? Ciddi ridda ma heshaa?
Baalootada koobi marxuumka ku dhacda ninkaas waay, Abshir Ukaash waay.
Baraha galkan uga wakiilka ahaa taliska sahanka iyo sirdoonka xoogga dalka ayaa dhegeysigan dacwadeed ku biiriyey macluumaadka natiijada baarista.
Eedeysanaha markuu goobta difaaca soo gaaray, wuxuu sameeyey oo ugu horeyso ficiloosin waxay ahayd inuu la hadlay marxuumka, kuna dhahay: "Daahir uu telefoonkeyga sii." Kadib Daahir uu dhahay: "Inuu ani telefoonka ama hayo ee telefoonka waxaa hayo Saadiq Xuseen." Kadib arrintii meeshii buuq baa ka bilowday. Tali unigaa fadhiyey oo lagu magacaabo Axmed Cilmi ayaa arrintii wuxuu isku dayay inuu dhexdhexaadiyo. Axmed Cilmi wuxuu la hadlay eedeysane Abshir Cukaash, wuxuuna ku dhahay: "Isdeji, telefoonkaadu kaa maqan yahay, si tartiib anaan kugu raadinayo. Hadduu Daahir kaa hayn waan kaaga qaaday, haddii cid kale haysana anaa kaaga qaadayo." Arrintii iyadoo halkaa ay marayso ayaa waxaa dhacday arrintii markuu uu dhexdhexaadiyey Axmed Cilmi oo arrintiina rabay inuu xalliyo, ayaa waxaa xanaaqay eedeysanaha maanta maxaa ka mid jira Abshir Cukaash. Kadib Abshir Cukaash wuxuu sameeyey in uu goobtii ka istaago uu yidhaahdo: "Wallaahi inaad maxaan lahayay moobeelkayga caawa la seexanayn." Kadib buuqii waxaa ku soo baxay taliya kooxa lagu magacaabo Xuseen Cabdikariin Cabdow iyo Cabdiqaadir Cabdi Geedi oo asagana taliya unug kalaa. Goobtii ay imaadeen, arrintii bay xal ka sameeyeysleen, way suurtogeli weysay. Waxaa eedeysanaha ayaa wuxuu isbiday asagoo sameynayo xanaaq iyo falcelin kana maxaan lahay ka soo horjeestay xalkii ay sameynayeen taliya unugyadii goobta joogtay iyo taliya unugis ka mid ahaa iyo taliya kooxa. Qoriguu la booday, ammaankuu furtay, kadib wuxuu hal baalood ku riday marxuumka, waxayna ka heleeshay wadnaha. Mudane gadoomiye, markaan baarnay eedeysanaha waxaa noo caddaatay in eedeysanaha uu galay faldembiyeed kaasoo ku xusan aayadaha Qur-aanka Ilaahay oo maxaa lahay ku hadlay suurat Albaqra iyo suurat Almaa'ida.
Eedaysanu wuxuu kuu sheegay inuu dil geystay, balse kas uusan u geysan ayuu kuu sheegay, soo maaha?
May.
Waxaad la kulantay ood waraysatay maragayaal. Maragayaalku dhammaantood hal war kuuma sheegin, waryaalo kala bedelan ayay kuu sheegeen oo inay xabado badan ka dhaceen ayay kuu sheegeen, soo maaha?
May.
Waa mahadsanta.
Xeer laaliye Maxamed Cabdulaahi Khaliif, ku-xigeenka xeeralyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanaha lagu xukumo dil toogasho ah, taasi oo ah qisaasta Allaha u naxariistee marxuum Daahir Xasan Maclow.
Maxkamaddu waxaan u soo gudbinnay saddex markhaati oo goobjoog ahaayeen oo si cad u sheegeen inuu dilku ahaa dil bareera ulakac ah oo si ulakac ah u dilay marxuumka. Waxaan sidoo kale soo bandhignay qiraalkiisii oo maxkamadda uu ka hor qirtay fadhigii koowaad.
Sidoo kale marag muujin ay ka mid yihiin qorigii uu falka ku geystay iyo baarihii kiiskaba. Mudan guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, sheekada hadda isku difaaca ah oo anoo kacaya xabadda fakatay iyo waa sheeko uu hadda aliftay, inay macquul ahaynna asiga waa og yahay, annagana waa ognahay, maxkamaddana way og tahay. Laakiin warka saxdiisa waxay tahay, mudan guddoomiye, siduu qiraalka ku sheegay waay. Hadday maxkamadda ila fiiriso meesha ugu dambeyso qiraalka, wuxuu leeyahay garti markii loo fadhiyey marxuumka su-aasha la weydiiyey qoriga muxuu ahaa telefoonka aawa la yidhi, ayuu meeshan ugu soo taguu yidhi saasaan ku xanaaqay, aan xabadda ugu dhuftay. Wuxuu sheegay inuu xanaaqay. Xanaaq iyo hub isku meel ma geli jirinba, weligoodna isku meel ma gelayn, sababtoo ah Etoobiya kusoo tababartay. Mudan guddoomiye, hal sano ku dhowaaduu maqnaa. Wax la baraayo xerada ugu xaraysnaa wax kale ma ahayn, markii laga soo tago cashirada uu fasalka ku baranayay iyo fitnesskoo jirkiisa la diyaarinayo. Markii laga soo tago, waxa la baraayo waxay ahayd amarka sida loo qaato iyo sidoo kale in emotionkiisa uu xakameeyo. Asiga iyo shacabku waxay ku kala duwan yihiin, hubuu wataa, hubka markii loo dhiibayena waa loo tababaray inuu emotionkiisa xakameeyo, waa la baray. Marmarsiyo uma noqoto, mudan guddoomiye. Mudan guddoomiye, qaamuuska ciidanka maba ku jirtaba waa xanaaqay saasaan xabad ku rido qof ku dilay, qaamuuska maba noogu jirtaba, sababtoo ah ciidanku nin kastaba hub uu mas-uul ka yahay. Ninka ugu weyn taangii wada, kan ugu yarna bastooladuu haystaa. Hadduu xanaaqasee la yeelaa, shacabka kale barobar in la dhammeeyaa waay. Mudan guddoomiye, ninka diyaaradda F-16-ka wado miiga hadduu qof ka xanaajiya caawa GPRS-ka intuu usoo gashto, uu subaxii inta soo kiciyu hal gantaal ku dhufana, kadibna waa xanaaquu leeyahy. Taangiga ninka wada wuu kormarsiinaaba, waa xanaaquu leeyahy. BKM-ka ninka wato silisku ku dhammaynaa. Mudan guddoomiye, waa laga taxadiray. Waa xanaaqay inaan qof loo dilin, waa laga taxadiray. Tababarka saasaa laisku geliyaa. Dadka shacabka hadday wejiga ku candhuufaan xitaa inuu xabad ridaa maaha. Waa sax, waa bini aadan, emotion waa leeyahy, waa xanaaqi karaa, laakiin qoriga inta qof u dhiibatid aa feertamay, maxaa yeele haddaa isfeertaan waa lidin kala celinaa, xanaaqina waa kaa baabaa. Laakiin xabaddu hadday mar baxdo, qofkii aakhiruu tegey. Mudan guddoomiye, garsooryaal maxkamadda sharafta leh, marxuumku dhintay cadow ma ahayn, nin saaxiibkiisuu ahaa, hal difaacay wada joogeen. Duruuf ku kalifi karta ma jirin teleefon ka maqnaada keliya inuu u dilo, maba jirinba. Teleefonku suuquu yaallaa, $120 uu joogaa, waa la soo gedi karaa, laakiin nafta suuqa ma taalo. Naftu mar hadday baxdo waa dhammaatay, qad qaamat qiyaamatuhu. Mudan guddoomiye, garsooryaal maxkamadda sharafta leh, Ilaahay wuxuu leeyahay: waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha wagadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Qof muslima ninkii si kasa u dila, shantaasa hortaal. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, waxaan codsanaynaa in lagu xukumo dil toogasho oo ah qisaastii marxuum Daahir Xasan Maclow, iyadoo la codsanayo aayadda 178aad ee Suuratulbaqara. Maxkamadda waa mahadsanta.
Qareenka ayaa isna gebagabada fadhigan ka sheegay inay tixgelin doonaan go'aanka maxkamadda ka soo baxa.
Mudana guddoomiye, garsoorayaal, eedaysanaha aan difaacayo eeddiisii haddii loo jeedsho wuxuu ku jawaabay: dood sharci ayaan qabaa. Doodi sharci wuxuu sheegiyey in xabadda kas uusan u ridin ee kama uu u ridiyey. Waxaa la hor keenay maxkamadda, waxaa horta horey loogu akhriyey qiraalkiisa ahaa oo horey looga qoray garsoorka hortiisa. Qiraalkaas ka mid ma ahayn xabaddu waa iga fakatay, ka mid ma ahayn. Waxaa la hor keenay maragyaal maxkamadda ay dhaarisay, waxna ka warsatay dhacdada goobtaas ka dhacday. Waxay sheegeen xabaddaasu, su'aalihii aan su'aalay, waxay sheegeen inay kas ahayd, balse kama aysan ahayn. Annagu ama abukaatuhu dadka sharciga ayuu ku difaacayaa, ma ogiye kama difaaciyo. Xujo cad haddii qofka loo keeno oo sharciga waafaqsan, Lana caddeeyo qofkaani falkan inuu geystay, maraggii Ilaahay uu sheegiyey oo wa ashhiduu dawey cadlin ou yidhina ay ku marag furaan, waa xujo cad. Abukaatana ma taqaan ka weeci ma kariyo abukaatuhu wixii sharci darro ah oo eedaysanaha lagula xadgudbayo in uu mataqaan ka doodo ayuu xaqu leeyahay, balse walax sharci ah oo qof ay qof kale u geysatay waxa waayey uma magacowna inuu xaqaasi weecsho, goobta uma taagna. Haddiiba uunan inkirsanayn dilkii, haddii uunaba inkirsanayn ee waxa uu ku doodayay ay ahaayeen kas wax uma dilin, maxkamaddana laga hor caddeeyey in uu kas u diliyey, dhacdada noocaasa maxkamadda go'aan ha ka gaarto. Anugu sharci ayaan u taagnaa inaan ku difaaco kana difaaco sharciga. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaana ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabdifitaax Akhyaar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.